Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo ay joogto waa idin salaamay. Dhowr qodob baan ka hadlaynaa haddii Ilaahay idmo maantay, insha Allah, haddii Ilaahay noo idmo. Waxyaalaha dhacay ee taariikhiga ah ee qaarna guuldarrada tahay, qaarna guusha tahay ayaanu ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa xilligiinnii, waa xilligaygii, waa xilliyadeennii. Xilliyadan oo kale marka ay tahay aad iyo aad ayaanu u soo galnaa marka ay jirto xaalad xasaasi ah, ama mid guul ha noqoto, ama mid guul darraysan ha noqoto, ama ha noqoto dad waxa ay faleen. Ninbaa wuxuu kugu falay kugu nicib baa layihi. Ninbaa wax xilla intuu falo oo sameeyo ayay haddana la qurux badanta oo la fiicanta. Waxay maanta ku socotaa qodbadaanu maanta ku jahaysan tahay saddex waxyaabood wiyi dee Ilaahay idmo. Barnaamijkan marka aad iyo aad adinku u sheergareeya, folowga iyo sheerka iyo leegta badiya. Waa xasaasi, waa wax halkan aad ka daawan doontaan macnahooda inta ummadda Soomaaliyeed ama Soomaalinimada jecel ama arkaya waxa dhacahayana, ama sida qaarna way ku farxi doonaan, qaarna way nibcaan doonaan. Wax xun hadduu qof kugu sameeyo, qofka waxgaradka oo islaamka ah wuu nicib yahay. Waxaa dhacday shalay, waa tii la xukumay baddeennii cadowgu sida gardarrada ah oo qaawan ugu soo duulay, u soo maray dad Soomaaliya sheeganaya, adeegsaday dadkii noocaas ahaa ayaa waxay ka dhex muuqdeen oo lagu soo dhoweeyey oo loo xalfadeeyey, xalfad loo sameeyey markii baddii la xukumay. Ninkii gaarsiiyey in cadow ku soo damaaciyo oo cadow kugu soo duulo oo uu meesha waddankaagii qaato sheegtana, ninkii gaarsiiyey ayaa loo xalfadeeyey oo lagu soo dhoweeyey oo mikrafoon loo dhiibay oo layihi hadal. Asagoo hadda ka hor waxaa la yidhi tuuggu markuu waxdo oo meeshii la arkay tuuggu wax ka xaday, dadku dhex ordaa baa layidhi. Haddaan la arkayn markaas dadku dhex ordaa, waka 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 waka, halkaa maraya tuuggaa, tuuggaasu yidhahdaa tuuggaa. Marka qofkii alaabta ka soo xaday hadduu arkayo wuu qaban lahaa, laakiin hadduusan arkaynin meeshii lagu tilmaamo u tilmaamuu cayrsanaya oo ku ordayaa. Waxaa nasiib darraa oo aad nasiib darro u noqotay, waa dhaqamo fara badanoo Soomaalidu iska leedahay. Marka waxaan isweydiinaynaa maanta, ma qabyaaladdaa dadka ku badan mise aragti xumaa jirta oo waxaan qofkaanu dhimay ayaysan fiiro dheerba u sii lahaynba? Waxa qofkaanu dhimay miyaysan fiiro dheer u sii lahayn? Waxaa dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii badda gatay, waa ninkii heerkaa gaarsiiyey. Dadku waa kala sarreeyaaye, caddaystayna inuu yahay ninkii ku dhiiraday dhibaatada ay maanta Kenya dadkeenna iyo dalkeenna ku hayso, oo heerkaa gaarsiiyey in lagu qarash garoobo, inay dhaxanta u istaagaan, inay muddooyin badan u safraan, inay qarash ku bixiyaan ummadda Soomaaliyeed ama dowladdaba. Ninkii noocaas ahaa wuxuu yidhi waxaan mudanahay oo aan aad u mudnahay oo Farmaajo inuu noo dhiso ku mudan yahay taallooyin. Waa loo sacbiyey. Intaa waxbaan daraasad ku samaynaynaa, bal ummaddu waxaan inay ka dhiidhido, inay ka hadasho, inay arkaan waxaan wax xun inuu yahay ama waxaan wax fiican inuu yahay ayaan ummadda Soomaaliyeed mar walba jecelnahay inaan la wadaagno. Ummaddu waxay aad u danaysaa Waxaan kala garan waaye ummaddu inay kala garan weyday qofkan waxa uu ku samaynaya inay wax xun tahay iyo inay wax fiican tahay iyo inay raalli ka yihiinba wax alla wuxuu samaynaya qofkaas. Waxaa dhacday oo habeenkii xalayaa loo xalfadeeyey ninkii yidhi taallaha la ii sameeyo. Maxaa taalla loogu sameeyaa? Taalladu waa fiican tahay in la sameeyee, maxaa taallo loogu sameeyaa? Waxaa taallo la iigu samaynayaa inaan tuuggii badda katay ahay, ku dhiiraday, awooddeeda yeeshay, ciduna waxba iga qaadi karin. Soomaaliya ciduna waxba iga qaadi karin ayuu muujiyey. Ka soo gudub, wuxuu kaloo muujiyey inuu xalay markii ra ku guulaystay u soo geed fadhiisteen, u soo dhaxamoodeen, u soo dhibaatoobeen, jaakadaha u xirteen, u safreen, qarash ku bixiyeen, markay gacanta ku soo dhigeen ay ku soo guulaysteen in intii xalfada la dhigo Xamar, xalfada laga dhigo Hotel Jaziira, xalfada intii laga dhigo ummad loogu yeero laga dhex qodbeeyo. Taasaa nasiib darra aad u foolxun. Ka dhex qodbeeyey, ka dhex sheekeeyey, ku dhex faraxsan yahay, ou leeyahay waxa weeyaan baddii Ilaahay mahaddiis weeye haddii meeshii aan gaarsiiyey laga soo ceshay. Waxaa kaloo nasiib darro ah, taas horta waa nasiib darro Soomaaliya. Marka waxa wax idiin dhimaya iyo waxa wax idin gelinaya, idin siinaya oo idiin fiican inaad kala barataan baa la rabaa. Barnaamijkan aadaa loo sheergareeyo, waa xasaasi. Kan markaan ka dhammaano barnaamijyo kalaan sii geli doonaa insha Allah, laakiin kan si fiican baan uga hadlaynaa. Waxaa weeyaan marka Soomaaliyay, haddiina kala garanayn kan seefta idinla dhacahaya oo idin biraynaya iyo kan malabka idin siinaya oo idin daweynaya, nina irbad suna buu la taagan yahay oo rabaa inuu kugu mudo oo dalkaaga iyo dadkaagaba raba inuu ku dhammeeyo. Nina irbad dawe ah buu idinla daba taagan yahay. Keebaa mudnaanshaha leh? Keebaa leh in boorkiisa la qaado, in la taageero, in la muujiyo, in taallooyin loo dhiso? Muwayna ka hadli karin, muwaynaa samayn karin. Markaad qofka irbadda sunta aha kula daba taagnaa kugu dhufto, kugu muday, ku dhibaateeyey, ku dhaawacay, aw intuu ku soo hor fadhiisto tuuggii noocaasa ah kuu xalfadeeyo, aad sheekadiisa dhegaysato, ay kugu socoto, u sacbiso, ma waan damiiru kugu jirin? Waa adiga Soomaaliga ah. Muu ninkii waxaa dhibaatadan kugu sameeyey awsan miyaan baddaan lahayn? Miyaase birigaan aadan lahayn? Miyuusan ahayn waxa kugu macnaha ku dhibaataynaya cadow shisheeye? Meesha sokeeyo maaha wax isdirirahay. Sokeeyuhu waa isdilaa, waana ka daawoobaa, waa la isdhex maraa, waa la isla joogaa. Waa shisheeye. Qofka hadduu shisheeye kugu soo hago oo dalkaagii dadkaagaba ku soo duulo, shisheeye waxba kuu reebi maayo. Dhibaato hadda waxaa noogu filan intaad ogeyd baa la isjiirayay. Madaxweynaha ka qodbeeye waad aragteen, inta xitaa asaga lagu soo hanjabay, inta laaluush la yidhi qaado. Bal fiiri, shay waxba kuma hambaynayo. Waxaa la rabaa marka sheeyihii sidaa iskaga difaaci lahay, kan kuu dhex geliyo sheeyaha kugu soo hagayna aad iskaga dhicin lahay, asagaa iskaga saari lahay. Ee ninkii noocaas ahaa waxaa kugu sameeyey, haddaad intuu kuu qodbeeyo qodbadiisii dhegaysato, aad u sacbiso, sacabka ku filaato, soo wax nasiib darraa maaha? Soo wax aad u xun maaha? Soo wax adiga ku sii dilaya berri ka maalin maaha? Wuxuu yidhi taallooyin ha la ii dhiso. Taalladu maba xumo horta in laguu dhiso, laakiin anugu maanta waxaan dhihi lahaa taallada la dhisayo maxay taha macnaheedu? Anugu fakar ahaan dii Cabdiraxmaan Cabdishakuur taallo loo dhisayo, taallo 1000-ka sano oo dambe ummadda soo dhalanaysa haddii adduunku gaaro, Taallo ah ha la muujiyo, hana lagu qoro tuuggii gatay dalka Soomaaliya. Taalladaa intii meel laga mudo, qof kastana magaxa lagu qoro, qofkii Soomaali ah meeshuu ka arko taalladaas ay ku qoran tahay tuug Cabdiraxmaan Cabdishakuur badgate, dhagaxa lagu dhufto taalladaas. Qof kasta nabar ha ku dhufto. Taariikhda saasaa ku reeba horta. Taallada la dhisaya taas horta ha noqoto taallo sharaf leh iyo taallo wanaagsan midna ma istaahile. Taalladaas markii la dhiso, tuug badgate Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha lagu qoro. 1000-ka sano ee dambe haddii sii jirto Soomaaliya, taalladaa qofkii arka markuu ku qaangaaro, arko, barto, dhagaxa ku dhufto, ajar baa ugu sugane. Taasaan kaga gudbayaa. Tan kale waxaa kaloo nasiib darro ah telefishinkii qaranka Soomaaliyeed iska lahaa. Telefishin marka lagu leeyahay, telefishinku wuxuu matalayaa calanka, wuxuu ka mid yahay qaranku ka mid yahay. Haddaadan calan lahayn, astaan ma lihid, calaamad ma lihid lagugu yaqaano. Telefishinku wuxuu ka mid yahay calaamadaha lagu yaqaano dowladnimada qaranka. Waa wax u gaara wey, waa idaacad u gaara wey. Waxay tabisaa codadka mas-uuliyiinta, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu ra'iisul wasaaraha yahay, hadduu wasiirada yahay. Adugu wuxuu ku shuqul leeyahay qaranku ku shuqul leeyahay. Waxaa aad nasiib darro u noqotay oo waayahan dambeba aad u jirtay hawshaas, telefishinkii qaranka inuu tabin waayo codka madaxweynaha. Dadka noocaasa ee fakarka noocaasuu ku jiro waxay la mid yihiin kuwa dembiilayaalkaa ee hadda loo sacabtumayo. Madaxweynahaagii qaranka intaad codkiisii tabin weyday, waxaad duudsiday oo indhaha ka xirtay qarannimadii. Haddaad madaxweynahaaga telefishinkii qaranka aw asagoo codkiisii tabin waaye ee mataqaanaa ii sheeg lookaladu tabinayaan, soo ma aha nin qarankii afka ciidda u daray, nin qarankii la dagaalamaya, nin qarankiisii dilay, kii asagoo au soo magacaabay waa ra'iisul wasaarahaani ee asagoo au keenay inaad codkiisii qiimayso, asaga tabiso, codkii madaxweynahana aad tabin weydo? Daalin Ilaahay ka furtay weeye. Waxaana dhihi lahaa kaas marka koowaad ha laga qaado, ma uu istaahilo idaacadda inuu sii joogo, waa kan mas-uulka ka ah idaacadda. Tan labaad, maxkamad ha la soo taago, dembiga uu leeyahayna ha lagu qaado, dembiga uu leeyahayna ha lagu qaado. Soomaaliya, barnaamijkan aad buu xasaasi u yahay, sheergareeya insha Allah haddii Ilaha idmo. Aad aad u sheergareeya, isgaarsiiya ummadda Soomaaliya, hala gaarsiiyo, intooda wadaniyiinta gaarsiiya, inta aan wadaniga ahayna hadda wadani maaha. Telefishinkii qaranka wuxuu soo qoray markay xal xilli dambe ahayd lagu kala tegey warbaahimadii, madaxweynuhu hadlay qodbadiisii quruxda badnayd ee aadka u xustay ummadda Soomaaliyeed, cadowgii soo weeraray, sidii layskaga dhacshay, sidii loo guulaystay, Soomaaliya meel kastoo ay joogto u hambaliyeeyey. Intaa markuu sameeyey ayuu waxay soo qoreen waxaa dhacday cillad, waxaa codka soo tabin waayey, soo sheegi waayey markii madaxweynuhu hadlayey. Waa madaxweynihii rabay mikrofoonka qaranku inuu kow lambar one yahay ou taagan yahay, lambar kow inuu yahay taagan yahay, ayaa waxaa la sameeyey intii meelo kale la aaday, nimankii badda gatay dalkan sidaan u soo galay, horay u soo dhibaateeyey ayaa loo xalfadaynayay, ayaga mikrofoonada loo dhiibayey, codkooda la tabinayay. Madaxweynihii qarankana, astaantii qarankana Codkeedii waxaa la sameeyey, waa la dhigay. Markii la arkay codkii inuu baahay, adduunweynaha gaaray, telefishinna waxaa jira si fiican u shaqaynaya, madaxweynaha mataqaanaa isha codkiisa muujinaya, meel kasta u dhigdhigaya. Shacab fara badan oo codka madaxweynaha danaynayana waa jiraa, oo mid walba markuu arko dee ayaguna saa u yaacinaya. Intaa markay arkeen inaan waxba uusan u dhibi karin ee codkiisuu gudbay, meel kasta gaaray, ayaa waxay soo qoreen codka madaxweynaha ciddii mas-uuliyadda ka ahayd ayaa daahisay xilli dambe, waa dembiile. Astaanta qaranka ninka hoos u dhigaya waa dembiile. Wuxuu mudan yahay waxa uu mudan yahay in la marsiiyo mudankeeda ah. Waxaa kale waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa oo ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis, waa lama taabtaan. Cadow soo duula, mid soo galgasha, mid yaroo soo kiciya, midnimadu halkaas iska taallaa. Waxaa taalla mudan marka haddii taallo la dhisayo aad taalla u mudan. Dadku waa kala sarreeyeen, qof walba limintiisa la qarin maayo. Qofkii dalka dhibaato u geystayna waa la sheegayaa, waa xaq in la sheego, la caddeeyo. Qofkii aan dalka dhibaato u geysanna ee waxaanu inay waxun yihiin dareemay, waxa waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ku fiicanna dareemay, waxa ku xunna dareemayna in la sheegaa waa sax. Baddan sidaad ogtihiinba markii laysku qabsaday, baarlamaankii sideedaad ayaa geeyey, way cod baa loo qaaday, waa la diiday. Markii uu gatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu gacanta ka riday, lacagteediina jeebka gashaday boolida ahayd. Waxaa kaloo markii dambe macaal heer madaxweyne dacwaddaas si toosa u gudbiyey oo maxkamadda cadaaladda adduunka geeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamankiisii. Wakhtigii baa ka soo dhammaaday marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay la dhiilgarayn lahaayeenba, hadday ka soo celin lahaayeen iyo hadday sidaas ay hadda yihiin ku noqon lahaayeenba, xilligii ayaa soo dhammaaday. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud caddeeyey, uu yidhi in la geeyana way fiican tahay, in la soo cesho laga wada hadlaana way fiican tahay. Meeshana kuma jirin ama hal mid baa ku jirtay, wax dooda ka geli maayo. Dacwaddaas waxay noo kala xukunto ayaan ku qanacsannahay, ayadaana geysannay, taasaa ku jirtay. Laba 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 kuma jirin meesha. Waxaa dhacday marka, yaa ku guulaystay marka heerka maanta ay taagan tahay gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamankiisii. Al'aankana waa joogaan, waa xaadir naadir. Baarlaman bedelay ma leh, madaxweyne bedelay ma leh, dowladdu sideedii ba u dhisanta, qaranku sidiisii buu taagan yahay. Waxaa halkan ka dareensiinayaa dad badan oo u qaba haddii ay awal yaqaaneen muddaxileed markuu dhammaado dowladdaas baarlamanka intii la kala diray inay ay ahayd nabaday sidii raba laga yeelayay. Tan waa ka duwan tahay sidii hore, ma aha, waa ka duwan tahay. Waa dad dareemay dalka cadow inuu soo galay, waa dad sharci yaqaan ah, shuruucda ku dhaqma, garanaya ayaa xukunka qabtay, welina waa hayaan insha Allah. Hadda kadibna ayagaa sii hayn doona. Maxaa yeelay marka aad dareento isbeddel, marka hore isbeddel xuma haddii ku haysay, asiise aad dareento isbeddel wanaagsan kuu yimaado, waddankaaga aad aragto inuu horumar sii gaarayo, tillaabadu kor u sii kacaysa aysan hoos u noqonayn, qofku quluubtiisa wuxuu ku jiray awal hore ugu jiray, dad badan oo iska quluubtoodu dilnayd ama si daciifnimo ha u dilnaato oo shisheeyaha kalkaal ha ahaadeen Ama ha u dilnaateen mataqaanaa meel wax ka qabtaan inay waayeen. Markay arkeen ummad fiican inay u soo baxday, bahdilkii laga saaray, qabxumadii laga saaray, dad qab leh, iska dhicin kara, la doodi kara, dagaal hadday noqotona cidu kaga adkayn, markay u soo kaceen ayaa shacabkii Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay iyagu dad inay yihiinba, inay dad yihiin, dalkaanna ay leeyihiin ayay ku dhiiradeen. Waa istaageen, shucuurtoodii bay muujiyeen. Shucuurtooda marka ummadda Soomaaliyeed meesha u fiican bay aadaysaa, meesha xun aadi mayso. Dadkan sacabada u tumahaya miisaska dadka intay dhulkooda iyo dadkooda gatay oo dhiigyacbiintaana ha iska daaya, ha ka waantoobeen. Yaan qabyaaladu la tegi, yaan waxaa qalbiga kaaga jiro qabyaaladnimada ummadda Soomaaliyeed ee dankuuma ahee. Dalkaaga iyo dadkaaga markii lagu soo dhiirado oo aad aragtid in cadow ku hayo, kan cadowga cadow la dhaqankaa haddana adiga raba inuu sida cadowgaas kula dhaqmo kugu sameeyo, walaal ha ka dhigan, ehelna ha ka dhigan, hana u miis fadhiisan oo mikrofon ha ka dhegaysan. Mikrofoonkaasu male in lagu soo dhoweeye, xaq uma lehe. Waxaa mikrofon in lagu soo dhoweeye leh oo la dhegaysto qofkan adiga naxariista kuu samaynaya, ku oggol nabadgelyadaada, aan oggolayn dhibaatadaada, sharaftaadii magacaaga kuu soo hoynaya, asagu u taagan inuu iska dhacsho kaa dhacsho. Qofkaasaa mudan inaad u soo geed fadhiisato oo aad waa Dhayman Xuseen. Walaal, waa kaa qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalle Faaduma, waa ku salaamaa baay, aad iyo aad baan kuu salaamay 100%, maasha Allah. Marka kaas ayaa wuxuu mudan yahay inaad u dhiirigeliso, asaga aad garab siiso, u istaagto, u diyaargarowdo, sharafta iyo mudnaanshaha aad siiso. Ma mudna kan ku dilaya, ku dhaawacaya, dhiiggaaga bannaysanaya, hantidaada boobaya, qarannimahaan kuu oggolayn, asagoo kugu dul shaqaysanaya, cadowgana kuu soo raacaya oo kuu soo adeegsanaya. Looma baahna kaas inaad u sacabtunto. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba dunida dacladeeda, waxaad mudnaasho iska leh qofka wax kuu qabanaya, qofka cadowga kaa dhicinaya, af iyo adinba kaasaa mudnaasho iska leh. Taallooyin in loo dhiso leh, in la tixgeliye leh, in boorar loo qoro leh, kaas ayaa iska leh. Ma leh dulaystahan dulli raaca. Waxaan marka aad iyo aad inuu kugu dhiirigelinayaa, inuu kugu farxadgelinayaa Soomaalinimo leh. Dal shisheeye wax macnaha uu leeyahay male, shisheeye wax macnaha uu leeyahay male. Inta hadda dhacday ku quusta, arka, ku soo toosa, waa soo jeedaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa isku uur maanta, waa isku calool. Waan ognahay, waa dareemayaa meelo badan oo cadowgu haysto oo joogo oo aan laga hadli karin ama aadan ka bannaan bixi karin, fakarkaaga quruxda badan aadan ka dhiiban karin inuu jiro waa dareensannahay, aad baan ognahay. Laakiin meelaha xorriyadda aad ku haysataan oo aad xorriyadda quruxda badan ku haysataan ha ku soo dhoweynina, hana u mashxaradinina kii dhibaatada kuu geystay ee u mashxarad kan guusha kuu soo hoyey. Kaasaa mudnaanshaha iska leh. Maxaa Ilaahay mahaddiisa, wiil iyo gabarba dad quburo ah, Soomaalinima ku jirto, dhiigga Soomaaliyeed in cidlo lagu daadsho aan ogolayn, hal taako oo Soomaaliya leedahayn in shisheeye qaata aan ogolayn, inay wax u barteen, inay u soo kaceen, qareemo u lahaayeen, sida Muna Sharma oo kale, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, sida Cumar Saalix, Allah u naxariista, janno firdowse Allah geeye, sida gaalada Ilaahay noo cabiidiyey oo noogu dadaashay inaan annagu iska leenahay biyaheenna. Ilaahay baa iska leh, laakiin meel annagu aan degannahay dalkeenna ka mid ah noo calaamadaysa inay tahay ku dhiiraday.
Daalimiintii weerarka soo qaaday na soo handaday inaysan lahayn bannaanka ka marisay. Waxaana la yidhi geel baa layidhi, geel Soomaalida ku mahmaadaa, geel ninkii lahaa dhacayo lama dhiciyo. Geel ninkii lahaa hadduu intuu asagoo sii muuqda ka soo haro oo meesha intuu fadhiistay markii geeli tegey oo la dhacay oo yidhaha geel baa layga dhacay, xilliga dhowaanshaha lahayd muusan qaban. Rag baa waxay ku talagaleen, u soo geed fadhiisteen inaan baddaasu xilli dhow aan laga shaqayn. Markii lagu kala tago ay rag xuduuddood noqoto, baddood noqoto, magaalaystaan, intifaacsadaan, in la yidhaahdo halkaas waa bad baa noog. Hadda waxaas wax macquula maaha, wax caqliga geli kardha maaha. Rag baa markay arkeen inay kuwaas sidaas sameeyeen, waa kuwii gatay waxa saas ku talagalsanaa oo sameeyey. Intaa markay arkeen waxaa kacay geesiyaal sharaf leh, xusid mudan leh, taallooyin in loo dhisa leh, taariikh calanka in laga dululo, magacyadooda lagu qoro halkaa, in lagu qoro magacyadooda, kunka sanoo dambe kuwa soo dhalan doona jiilalka dambe ay arkaan kan dhagaxa lagu tuurahayo iyo kan la sharfahayo oo calaamadaha iyo calanka lagu qorahayo. Kuwaasuna xushmaddaasi leeyihiin, kana xushmaddarradaasuu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiisaa badda gatay. Waxaa caddaatay oo xaqiiqowday xilligii madaxweynaha ka ah Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu iska ahaa nin wadaad ah, siyaasadda waxba ka garan karin. Qofku hadduusan siyaasadda waxba ka garan karin ee xilligaa ay ugu horreyso haddana uusan dhiiranayn, foojignaan dheer ausan lahayn, waa loo dhexgelin karaa. Tuuggu waa u dhexgeliyey. Ninkaana waa mafsad afmiishaar ah, tuugooyinka kusoo tababartay, afmiishaarnimadiibu ugu yimid. Isaga lacagtaasa u muuqata, dalkan iyo dadka waxba kama gelin. Welina waa la taagan yahay, hadda waa la dhex fadhiyaa Soomaaliya, weli wuu la dhex fadhiyaa, wuu dhex taagan yahay. Waxaa u muuqatay dalkan inuu iska gato, ilaa dalkan dowlad ka celinaysa male, shacabkan hadda waxba ma qaban karaan. Dowladnimo waxaa hayay Xasan Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waa ninkaas wax kasta loo soo hoosgelin karo, asaga caddaynaya. Xalaydaanu caddeeyey in loo hoosgeliyey isagii Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiidna waa ku dhiirigeliyey inay lacagtoodaas yarta iska qaataan. Awalba dalka dee waa ka tagnayo, waa ka maqanayo, meelahaasaan dabaqya ka dhisanayo, waddamadaasaan degannayo. Maxaa Soomaaliya noolaanaysa? Soomaaliya noolaan maysa niyo lacagtaada intaa iska qaadatid, boorsadooyinkaaga lacagta intaa iska qaadatid, Nairobi dabaq ka dhiso, Maraykan dabaq ka dhiso, Ingiriis dabaqya ka dhiso, carruurtaadii iyo xaasaskaagina dibadaha kuu jiraan. Waxyaala noocaasa iska dhaadhacshay dalkuba inuu soo noolaanayo ama dowlad yeelanayo ama mar un au soo kaban doono lama malaynay. Xalay buu marka sacabto. Xalay wuxuu ogaaday in waddanku dowlad leeyahay, inuu tuug ahaa in la qabtay, dalkii boobka iyo dhaca lagu sameeyo lacagta ay ka qaateenna laga soo ceshay, baddeennii lagu guulaystay, dalkuna au dowlad yeeshay. Waxaad og tihiin oo ana maanta ciduna inaan idin faahfaahiyo oo idin sheego oo ogaal ahayn kuu sheego ma ogi. Aad og tihiin, waxaad ogeyd buu samaynayay. 8 February haddii la gaaro, bannaankaan uga saaraynaa Farmaajo filada, bannaankaan uga saaraynaa, waa ka cayrinaynaa. Wuu ku tegay, muddaxileedkiisa waa dhammaaday. Waa dowlad gaamurtay, afarteedii sano ciidamo dhisatay, hay-adiheedii u taagan yihiin dawliga ahaa, cadowgii iska riixday, xuduuduhu u xiran yihiin, dareemi karta meel kasta oo farta laga soo gelin karta iska awday. Marka horeba afartii sano dowladdu wax kale kuma mashquulin. Dad baa waxay leeyihin dowladda maxay qabatay afartii hore? Waxaan iin sheegayaa dowladdu inay ku mashquushay laba waxyaalood: inay ciidamo dhisato, iridyada cadowguna ay iska moosto. Miday la heshiiso cadowyada. Ogtihiin, cadowyo badan baan lahayn oo weliba kuwa dariskaa, Etoobiyaan lahayn, Kenyaan lahayn, Jabuuti baan lahayn, balaayaan ugu furnayd.
Imaaraad baa dalkan iska haystay, iska maamulanayay, odogeydeen wuxuu ku samayn jiray. Kuwii korena waa la cayshay oo safaaradahoodii ayagii baa bannaanka loo saaray. Kuwii noo dhawaay dariska naga ahaan qaarna waa la heshiinay, qaarna waxaan nidhi hadda anaga numa tuman kadhide, bannaankaa naga joog. Ilaa iyo xilligii waxaa ka dhaadhicila dowladaha kale waa arkeen xoogaa jawigu inuu isbedelay, si siyaasadaha kugu soo galeene oo siyaasaddaas waa iska socoto, haba mid boorsa ha u soo xadeen, ha u soo dhiibeen, ha dheheen mucaarad kici, xagga ka kici, jabhada samee, xagga ka wareeg, waxaas waxee ha ku dhaheene. Laakiin waa dad garanaya meeqaanka dowladnimadu leedahay. Haddii Soomaaliya ay dowlad yeelatay oo aragnay inna la dareensan yahay, haddii waxaa dhici karta inay dowladdeedu sii adkaysato, sii gaamurtee, yaanaan eedgeli. Aduu Kenya kaala qabo, aduu Kenya kaala qabo. Waata xididada inay noo siibtay ku tala gasha, xididadana nooma siibi karto. Waagii dhoway su'aalihii madaxweynuhu uu ka hadlayey wuxuu sheegay oo caddeeyey, waa run, waa xaqiiq, wax dhici karta wey. Wuxuu caddeeyey in xitaa loogu hanjabay, laaluush la siiyey, qaaday la yidhi, ka wareeg la yidhi, electionkan mar labaad kugu celinaynaa la yidhi. Waxyaalaha noocaasa oo laga dhaadhacsiin jiray kuwa maangaabka ahaa ee wax magaratooyinka ahaa ee awalba sidaa lagu samayn jiray, waxyaalihii waa u suurtoobi weyda. Marka wuxuu caddeeyey in ausan gorgortan iyo laaluush iyo xil baa lagugu soo celinayaa aysan ugu cuntami karin uguna cuntami doonin inay badda hal taako oo Soomaaliya leedahay inay bilaash kaga baxdo oo sheeya qaato. Uu diiday. Wakaa uu ku guulaysta, waa ku guulaysan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay. Ayaguna waa ku guuldaraysteen. Kuwii garbaha ka riixaya, garbaha u ahaa Kenya iyo Kenya baa ku guuldaraysata. Maxaa loo baahan yahaa marka? Waxaa loo baahan yahaa maanta marka ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inaad kala barataan kan calanka taallooyinka in loo dhisa leh, taallo in loo dhisa leh la muujiyo, iyo kan aan lahayn taallada. Waxaa kale oo loo baahan yahay inaad barataan kan seefta raba inuu kugu bireeyo oo adiga hilibkaaga doonaya inuu cunaba iyo kan hilibkaaga badbaadinaya. Mid raba inuu ku cuno iyo kee kuu fiican mid raba inuu ku badbaadiyo? Waa su'aaloo lama daayee. Waxaa ku fiican midka raba inuu ku badbaadiyo. Ka raba inuu ku dilo, ku cuno, kuma fiicna. Laba cadow hadday ku qabato ama hal cadowba, cadowba hadduu ku qabto, waxaad jeceshahay oo aad u jeceshahay oo danaynaysaa kan dhaha qofkaan ugu dil, iska dhaaf, waa mayeeraan, waa la qabta, waa qof la qabtay, xorriyad ma leh. Kii xorriyadda kugula dagaalamaya haddaad dishay, qaarna kaa tegey, kan iska daa. Qofka colka ah oo caqliga leh oo wax garanaya, qofka ay qabtaan ma dilaan. Marka qof intaad qabato, dagaal ku qabato, lama dilo. Kan wax garanaya maanyarkaa dila, kan wax magaratadaa dila. Kan aan waxba garanayn kaasoo kala marka jooga, kan dalkan gadanaya oo dhibaataynaya waa wax magarato. Waxaana fiican inaadan mar walba tixgelin wax magaratada ee ka wax garanaya aad tixgeliso. Hadday isaga kaa darsamaan kii wax garanayey oo wax kuu ahaa iyo kaan wax garanayana waxba kuu ahayn, dhibaatadeeda leeda. Aan kala soocno marka. Waa kala soocaynaa. Waxaan ku kala soocaynaa matala ahaan ninka colka ah ku qabtay, rag badan markay yihiin, nin hadduu ku yidhaha war iska sii daa kan, dili maysidi. Meeshaas waxaa qofkaas u badan yahay inuu badbaado. Damar haddaad badbaadana, waxaad weligaa limintii abaalka u haynaysaa kan ku badbaadiyey oo colkii kaa sii daayey oo kuyorada halkaa ka baxdo oo nabad qaba. Marka hore asagaad ku soo duusho, hadda inaad la dagaalantaa rabtay, Laakiin waa lagu qabtay markaas. Marka sidii hore waa ka beddelanta. Waxaa tahay mayaraa la qabto, sidii raba laga yeeli karo. Waxaad danaynaysaa markaas in lagu sii daayo, waxaadna danaynaysaa kan ku sii daynaya. Kan intuu qori kugu soo fiiqo kula waa dilayaa, ma danaynaysa, kaa waa nicibta. Annagu marka Soomaali ahaan haddaan nahay, aan dareenno, aan danayno kan ummadda wax ugu yaalla, shaqsi kastoo uu yahay, shaqsiga ummaddiisa jecel, badbaadinaya, wax ugu yaalla. Dadku ma wada sinna. Waxaa lala xisaabtamaa ama wax la xisaabtama mas-uul. Mas-uul baa lala xisaabtamaa. Aan la qofka kula kuu xisaabtamaya oo adiga madaxaaga, magacaaga, sharaftaada, midnimadaada danaynaya, kaa difaacaya cadowga, kuwaas ayaa waxay iska leeyihiin in mudnaashaha la siiyo, inay weligood loo duceeyo, inay jiraan joogaan. Kuwa dabadhibrifka ah ee caloosho shaqaystayaalka ah ee shisheeye kalkaalka ah yaan marna la siin mudnaanshaha. Mudnaanshaha ha la siiyo wax u oolka ku og, kuu taagan, ku danaynaya. Kuwa mudnaanshaha ha la siiyo. Soomaaliyey, isgaarsiiya barnaamijkan, ha la isgaarsiiyo, halana loo dadaalo dowladnimadeenna inaysan marna hoos u noqon, marna qof lagu maamulo dowladnimadeenna inaan madax ka dhiganno. Haddii lagu maamulo oo madaxdaada la maamulo oo nimaan kula dhalan adigaa waxba kuu gelin inuu maamulo madaxdaadii, weligaa wax meeqaan gaari maysid, magac yeelan maysid, horumar gaari maysid, weligaa hoose intaasaad ku jiraysaa. Laakiin haddii uu ku maamulo oo uu kuu yimaado qof wax kuugu yaalla, dad la xisaabtami kara, iska dhicin kara, waxa ay yihiin u sheegi kara, dalku inuu dal madax bannaan yahay. Madax bannaani waxaa la yidhaahdaa waa xorriyadda wey. Haddaadan xorriyad lahayn ee layska kaa maamusho, madaxdaadii kor laga maamulo, wax loo yeeriyo, wax loo sheego, wax macnaa ma lihid adiga shacab Soomaaliyeed ah, wax macnaa ma lihid. Laakiin haddii madaxdaadu diiddo in wax loo yeeriyo, in ayagu ismaamuli karaan muujiyaan, inay shacabka ayagu dowlad u yihiin muujiyaan, inay dalkooda iyo dadkooda ayagu ay u madax bannaan yihiin muujiyaan, arrimahooda gudaha inaan lagu faragelin muujiyaan, dalku markaasuu dhismaa, dowlad magac la yeeshaa, u diyaargaroobaa inuusan hoosayn ee sarreeyo. Laakiin maxaa ama dad la.